Waxay ahayd gabar yar oo leh riyooyin, balse casuumaad iyo hal safar oo waxbarasho ayaa beddelay noloshoodii oo dhan, waxayna gashay cadaab aanay ka soo noqon. Ninkii ay u moodaysay inuu yahay malaa'ig nasiibku u keenay ayaa ku noqday shaydaankii burburiyey nolosheeda. Tani waa qisada jasiiradda ay ku kulmaan madaxda, fanaaniinta, dadka caanka ah iyo siyaasiyiinta awoodda badan, waxayna galaan albaab qarsoodi ah. Albaabkaasi wuxuu ka furan yahay jasiiraddaasi sirta ah oo laga ganacsado dadka bini'aadamka ah. Haddaba ku soo dhowaada qisada jasiiradda Jeffrey Epstein, goobta lacagaha iyo laaluushka ay ka sarreeyaan sharciga. Saaxiibayaal, sheekadani waxay soo bilaabatay sannadii 1995-tii. Xilligaasi gabar yar oo dhigato kulliyadda culuumta iyo fanka oo lagu magacaabo Maria ayaa waxay samaynaysay qalinjebin. Inta badan marka kulliyadaha laga qalin jebinayana waxaa la sameeyaa waxaan loo yaqaano test ama qalinjebinta projectiga loogu talagalay. Gabadhaasi xilligaasi waxay diyaarisay saddex loox oo farshaxan ah ama saddex farshaxan oo kala duwan ayay diyaarisay. Kadibna laba ka mid ah ayaa laga iibsaday. Mid ka mid waxaa laga iibsaday 12,000 oo dollar, midka kalena waxaa laga iibsaday 14,000 oo dollar. Kadibna waxaa u imaaday haweeney camiidka ah ama dhiinka ah kuliyaddii ay dhiganaysay, taasi oo gacanta ku haysay bandhigaani ardayda ay sameynayaan. Kadibna waxay dhahday, "Gabarihii, mi maqlaysaa? Labada sawir ee gaday soo noq, lacagta oo celi dadka ka qaaday, kadibna ka cudur daaro, sababtoo ah waxaa noo joogo dad muhiim ah oo maanta iyo maalin kastaba taageera kuliyaddan ardayda dhigato. Waa dad maalgeliyaal ah oo kuliyaddaani lacago badan siiyaan. Dadkaasi waa dad annaga noo daacada, dadkaasi ayaan ka iibinaynaa ee soo dhowow." Gabadhii waxay isku dayday inay diiddo Maariya, balse arrintaasi waa u suurtageli weysay. Kadibna dadkii ayay lacagta u celisay, sawiradana way ka soo celisay. Haweenaydii kuliyadda camiidka ka ahayd ayaa mar kale kusoo laabatay, waxay dhahday, "Ogowna lacagta aad iibinaysid ama aad hadda ku iibisid inaadan ka sii doonin dadkaasi. Haddii ay wax kaa dhinaadaana aniga ayaa kusoo dhammaystirayo." Gabadhii yareed ee kuliyaddii dhiganaysay way iska aqbashay, sababtoo ah dhiinka ugu sarreeya kuliyaddeeda ayaaba arrintaasi dalbaday, islamarkaana go'aankaasi gaaray, mana aysan ka laaban karin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, labadan qof oo kuliyadda imaadeen islamarkaana jaamacaddaani sidaas looga qadariyo maxay yihiin? Labadani qof waa dad caan ah, islamarkaana jaamacadaha ku tabaruco lacago fara badan, xarumaha cilmi baaristana lacago badan siiyo. Haddii aan sheekadooda aan guduhu galnana, ninka waxaa lagu magacaabaa Jeffrey Epstein, xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Ghislaine. Lamaanahaasi waa lamaano inta badan saaxiibla ah dadka ugu waaweyn dunida: Madaxweyne Bill Clinton oo ah madaxweynihii hore dalka Maraykanka, Barack Obama, Joe Biden, Donald Trump, fanaaniin caan ah iyo xitaa amiiro iyo boqorro ka kala socda dunida dacaladeeda kala duwan ayay saaxiibo leeyihiin. Marka ninkaana lagu magacaabo Jeffrey Epstein waa nin inta badan afgaaban oo aan inta badan warbaahinta kasoo muuqan, maqaaxiyadaha markuu fadhiisto aanan jeclayn inuu dadku istutuso, islamarkaana ay dad badan bartaan. Waa nin inta badan lagu tilmaamo inuu isku hareereeyo gabdhaha quruxda badan, taasi oo ah sheekadan meesha ay kasoo bilaabatay. Marka ninkaani waxaa ka duwan xaaskiisa oo lagu magacaabo Ghislaine. Xaaskiisa inta badan waa qof caan ah oo ay dadku la tacaamulaan, waa qof dadka la xiriirta, islamarkaana isaga dad badan kusoo xirta. Marka la fiiriyana xaaskiisa waxay uga dhigan tahay booska loo yaqaano maamulaha, ama iyada ayaa ah qofka ballamada iyo dadka u ballamiso oo isaga inta badan wakhtigiisa maamusho. Marka gabadhan lagu magacaabo Ghislaine xaggee kasoo gasha ninkan isagana? Gabadhani waa gabar asal ahaan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, balse waxay iida deganaan jirtay iyadii qoyskeeda sannado badan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Aabaheed markuu dhintana waxay noqotay kaligeed. Aabaheedna wuxuu caan ku ahaa inuu inta badan wax dabamarsiiyo ama uu yahay dadka ee waxyaabaha hagardaamooyinka ka shaqeeyo. Marka sababaha aabaheed u dhintay xataa ma jirin cid taqaanay. Balse gabadhaani maalin maalmaha ka mid a ninkaani lagu magacaabo Jeffrey Epstein ayay maqashay. Kadibna telefoon ayay kasoo wacday, waxayna ka codsatay inay la shaqayso. Isagana muusan diidin, wuxuu dhahay, "Soo dhowow, ila shaqeey." Fursad ayuu siiyey. Markii uu imaadana waxay ogaatay ninkaani inuu yahay sida kaliya ay ku noolaan karto ama islamarkaana ay fursad ku heli karto. Balse maalin maalmaha ka mida gabadhii lagu magacaabay Maariya ee laga soo iibiyey labadii sawir ayaa telefoon u soo dhacay. Telefoonka uu soo dhacana wuxuu kaga imaaday guriga Jeffrey Epstein, wuxuuna ninkaasi ka codsanayay inay gurigiisa ka shaqayso, islamarkaana ay u qaabishanaato decorationka oo ay dadkana soo dhawayso. Gabadhaani maadaama ay ninkaani u aragtay inuu yahay nin dhaqaalo badan haysto.
Oo milyaneer ah. Waxay go'aansatay inay si degdeg u aqbasho. Markii gurigiisa tagtay, waxaa soo dhoweystay xaaskiisa. Kadibna waxay la kulantay Jeffrey Epstein. Wuxuuna weydiinayey: walaalo ma kula dhasheen? Haween ma kula dhasheen? Wiilal ma kula dhasheen? Kadibna waxay u sheegtay in walaalo badan ay la dhasheen, islamarkaana ay yihiin kuwo inta badan waxbarasho ku jiro. Balse waxay si zaa'id ugu xeel dheeraatay ammaanta gabar lagu magacaabo Ani, gabadhaasoo ahayd 16 jir, islamarkaana dugsiga sare dhiganaysay. Waxay ku tilmaamtay inay tahay gabar caqli badan, islamarkaana leh riyooyin waaweyn. Ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein wuxuu maqlay gabadhaasi tilmaamaheeda. Kadibna wuxuu dhahay: "Gabadhaasi waxaan doonayaa inaan riyooyinkeeda dhan u rumeeyo oo aan aniga waxbaro ayaan doonayaa. Iisoo wac, islamarkaana soo diyaari. Hadda waxaan oodayaa safar Thailand ah, islamarkaana Vietnam iyo Thailand aan ku aadeyno." Kadibna gabadhii lagu magacaabay Maria waa ay baxday, waxayna tagtay guriga ciddeeda. Hooyadeed ay u sheegtay, waxay dhahday: "Hooyo, maanta gabadha lagu magacaabay Ani fursada u soo baxday, fursadaasi oo ah ninka milyaneerka ayaan la shaqeeyo inay u raacdo Thailand iyo Vietnam, islamarkaana halkaasi wax kusoo barato." Waxay u haysteen qoyskani in gabadhani ay raaci doonaan dad badan oo dhallinyaro ah, islamarkaana ninkaani oo arday u wadi doono safar waxbarasho, islamarkaana ay magaalooyinkaasi ay soo baranayaan. Inta badan dadka magaalooyinka kale tago oo kulliyado kale iyo arday kale soo dhex galaan jaamacadaha, marka la gaaro CV-gooda haddii lagu arko waa la ogolaadaa, sababtoo ah dadkaasi inta badan waa dad waayo aragnimo iyo aqoon leh. Gabadhii lagu magacaabay Aani hooyadiis waa aqbashay. Kadibna waxay dhahday: "Hooyo, waad raaci kartaa." Balse Aani markii garoonka diyaaradaha tagtay, waxaa kaliya la socday Jeffrey Epstein iyo xaaskiisa, qof kale oo la socota maysan jirin. Kadibna waa ay raacday. Markii ay raacdana waxay ka degeen Thailand. Balse gabadha lagu magacaabo Aani markii ay raacday qoyskani, waxay la kulantay waxyaabo la yaab leh. Haweeneyda lagu magacaabo Jiilin ayaa waxay dhahday: "Aani, ma doonaysaa inaan massage kuu sameeyo?" Kadibna waxay dhahday: "Ani massage weligay Allahi ma samaysan ama massage meel uga samey ma aanan tegin." Aani waa gabar yar. Kadibna waxay isku dayday Jiilin inay u samayso massage gabadhaasi, balse Aani waxay dhahday: "Massage-ka markii ay ii samaynaysay ayaan ka shakiyey inuu albaabku furan yahay, islamarkaana uuna fiirinayo amba uuna arkayo ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein ninkaani lagu magacaabo." Balse maalinti kale ayaa noqotay maalin kale oo la yaab leh, kadib markii ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein uu gurigu uu soo galay Ani iyadoo albaabkeeda uu laaban yahay, isagoo aan soo weydiisan wax ogolaasho ah. Markii uu soo galay ayuu sariirta dhinaca kale kaga soo fadhiistay. Waa gabar yar oo 16 jira. Waxay darantay khajilaad iyo cabsi. Kadibna waxay aaday musqusha xaggeeda, albaabka ayaynu isku xirtay. Dhibaatadaasi markii ay la kulmayso walaasheed, iyadana waxay la kulmaysaa dhibaato kale. Balse Maria iyada waxay joogtay ee New York, waxaana soo wacay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Wuxuuna dhahay: "Waxaa ku imaanaya nin ganacsada oo saaxiibanahay." Kadibna ninkaasi wuxuu doono u sameey, lana kulan. Ninkii markii u tagtay gabadhaasi, wuxuu dhahay: "Massage sameey." Kadibna iyadoo ka baqayso, islamarkaana ka baqayso inay wax ka diido dadkii asxaanku sameeyeen, ayaa waxay samaysay go'aankii dunida ugu xumaa, waxayna samaysay habeenkaasi massage. Taasi waxay noqotay wax la yaab leh. Balse gabadha lagu magacaabo Maria waxay wacday walaasheed. Waxay dhahday: "Maxaad la kulantay markii aad raacday Jeffrey Epstein iyo xaaskiisa?" Kadibna waxay u sheegtay dhibaatada ay la kulantay, iyadana waxay u sheegtay waxyaabihii ay la kulantay. Labadii gabdhood waxay go'aansadeen inay kulmaan, islamarkaana ay booliiska u sheegaan wixii ay la kulmeen. Kadibna waxay tageen saldhigga booliiska. Waxay u sheegeen dhibaatadii ay la kulmeen iyo ninkaani sida uula dhaqmay iyo waxyaabihii uu ku sameeyey. Labadii gabdhood booliiska waxay dhaheen: "Waan idin soo wacaynaa." Balse booliiska markii ay soo wici lahaayeen waa ay ka aamuseen. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay go'aansadeen inay u tagaan FBI-da Maraykanka si ay ugu wargeliyaan arrintaani inay arrin federaaliya tahay, islamarkaana ay ka gudubtay maamulka ee degmada iyo maamulka dowladda hoose, waxayna gudubtay dowladda federaalka ee Maraykanka. FBI-da Maraykanka markii u tageenna waxay ka qoreen caddaymihii iyo waxyaabihii ay sheegayeen. Balse arrintaasi waxba maysan kasoo naasacdaan, sababtoo raggaani ama ninkaani lagu magacaabo Jeffrey Epstein wuxuu haystaa dowladda, maxkamadaha, siyaasiyiinta, fanaaniinta iyo dadka Maraykanka uga awoodda badan ayaa isaga ka baqaan, maadaama uu ka hayo caddaymo. Caddaymahaasi ay ka baqayaan inay bannaanka u soo baxaan maalin uun. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay go'aansadeen inay qoyskooda la wadaagaan wixii ay la kulmeen iyo dhibaatadii ay arkeen. Qoyskooda ayay u tageen, kadibna wax kasto ayay u sheegeen. Balse maxaa dhacay markaasi kadib? Intaasi kadib sheekadooda waxay gaartay majalad caan ah oo lagu magacaabo Vanity Fair, taasi oo inta badan ka faalloota arrimaha dhallinyarada iyo tacadiyada ay la kulmaan. Kadibna majalladda ayaa la kulantay labada dhalinyaro, waxayna weydiisay waxyaabihii ay la kulmeen. Waxay u sheegeen wax kasta oy arkeen. Waxay u sheegeen xitaa tafaasiisha sheekadii ay la kulmeen. Intaas wixii ka dambeynaya saxafiyiinta waxay la kulmeen Jeffrey Epstein, waxayna hordhigeen caddaymihii ay haayeen. Markii caddaymaha la hordhigay, Ayuu madaxa kor u taagay, wuxuuna dhahay, "Waxaan u malaynayaa inaadan wax badan iga aqoonina." Gabadhii wariyaha ayuu ku jeestay. "Waan u jeedaa inaad tahay haweenay uur leh. Ma ogtahay cisbitaallada dhan haddii aan la hadlo cisbitaalka aad ku dhalaysid in carruurtaada aadan sii arki doonin? Noloshaada badbaadso, aniga afaareeya iskaga bax." Wuxuu ugu sheegay si cad, weliba wuxuu ugu hanjabay si muuqato. Intaas wixii ka dambeeyey, gabadhii waryahayd waxaa soo wacay tafatirihii majalladda. Kadibna wuxuu dhahay, "Walaalay, gurigayga albaabkiisa ayaa waxaa lagu soo dhiftay xabad. Waxaan ka baqayaa in ninkaasi uu dhibaato ii geysto. Sheekadaasi iskaga har kana soo laabo." Gabadhii marka arrintaasi ay maqashay, iyada ayaa nafteeda u cabsatay. Kadibna sheekadii majalladii waa lagu qoray, balse magacii gabdhaha iyo Jeffrey Epstein waa laga reebay, waxaana la daabacay sheekadii oo aan magaco wadan. Gabdhihii waxay ogaadeen in xaqooda lumay, islamarkaana aanay mar dambo heli doonin xuquuqdooda iyo wax difaaco, sababtoo ah ninkaasi wuxuu maamulaa wax kasto. Wuxuu gacanta ku hayaa dowladda iyo meelaha ugu sarrayso. Waxaa ka baqayaa cid kasto, wuxuuna fara ka hayaa madaxda ugu sarrayso waddanka ama dalka Maraykanka xitaa maamusho. Xitaa waddamo kala duwan ayuu ka hayaa faro. Ninkaani mushkiladiisa ugu weyn waxay ahayd in waxyaabaha uu samaynayo uu u helo meelo gaar ah. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu iibsatay jasiirad gaar ah, taasi oon waddooyin gelin. Kaliya wuxuu ku tegi jiray helicopter iyo doomo yaryar. Wuxuu villooyin ka iibsaday Baariis iyo London iyo meelo badan oo loo dalxiis tago oo dunida dacaladeeda ku yaallo. Ninkaani wuxuu ahaa nin dad badan saameyn ku leh. Ninka lagu magacaabo Donald Trump waxay ahaayeen saaxiibo. Trump oo ka sheekeynaya wuxuu dhahay, "Ninkaani waa nin awood badan, islamarkaana caqli badan. Wuxuu haystaa dhaqaalo, dumarkana waxay u daba cararaan si aan caadi ahayn." Waxay daris ka ahaayeen xeebta lagu magacaabo Palm Beach, halkaasi uu Trump uu ku lahaa goob dalxiis, isagana sidoo kale wuxuu ku lahaa goob loo dalxiis tago iyo hotel. Donald Trump ayaa qiray ninkani inuu jecel yahay gabdhaha yaryar, islamarkaana uu ku dhinto. Taasi waxay markhaati u tahay in siyaasiyiinta ugu waaweyn Maraykanka ay ninkaani yaqiineen dhammaan. Siyaasiyiin oo kaliya maahan, ganacsatada, fanaaniinta, kooxaha isboortiska iyo cid allaale ciddii magac laba, ninkaani maalin uun waa soo martay faylashiisa, islamarkaana way ka mid noqotay waxyaabahan qaabka daran ee uu ninkaani faraha kula jiro. Sannaddii 2001-da ninkaani wuxuu tegey saldhigga booliska ee deegaanka lagu magacaabo Palm Beach. Halkaasi markuu tagana wuxuu siiyey $100,000 si saldhigga ugu soo iibsado agabku u baahan yahay. Ujeeddada uu ka leeyahay sheekadaasi waxaa la arki doonaa 2 sano kadib. Wuxuu ka faa'iidaysanayay in dadku ay ka qaataan sawir qurux badan, islamarkaana qofta aragta aanay ku degdegin. Ujeeddada ugu weyn oo saldhigga lacagtaas u siiyey waxay ahayd, ninkan gurigiisa waxaa soo geli jira maalin kasto gabdho fara badan. Gabdhahaasi gurigaasi ayay gelayeen, midba mid ay ka qurux badan tahay. Balse booliiska ayaa ka shakiyey maalin maalmaha ka mid ah. Markay ka shakiyeenna, booliisku waxay qabteen qaar ka mid a gabdhahaasi, kadibna saldhigga ayay geeyeen. Waraysi ayayna la yeesheen, waxayna weydiiyeen waxay halkaasi ka sameeyeen gabdhahaasi. Gabdhihii waxay u sheegeen inay halkaasi ka shaqeeyaan xafiisyada ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Maadaama gabdhahaasi yihiin gabdho qaangaar ah, booliisku meeluu ka soo galo waa uu garan waayey. Kadibna gabdhihii waa la sii daayey oo hawshoodii ay sii wateen. Balse xaaladdu mar qura ayay faraha ka baxday sannaddii 2005-ta, kadib markii haweeney ay soo wacday saldhigga booliiska. Haweeneydaasi waxay booliisku sheegtay in gabar ninkeeda uu dhalay oo 14 jir ah la kufsaday. Kadibna booliisku waxay dalbadeen in gabadhii ay la kulmaan. Gabadhii markii tilmaamihii la weydiiyey, waxay sheegtay nin waayeel ah oo timacad. Kadibna waxaa la tusay sawirkii Jeffrey Epstein. Markii la tusay sawirkiisana waxay dhahday, "Waa isaga oo aan biyo ismarin." Intaasi wixii ka dambeeyena ninkaasi faylkiisa waxaa la wareegtay koox sir ah oo ka tirsan FBI-da Maraykanka. Kooxdaasi waxay habeenay maalin dabagal ku hayeen ninkaasi inay maalin uun ka daba tagaan, islamarkaana soo ogaadaan waxyaabaha uu samaynayo oo dhammaystiran. Balse si aan u ogaano ninkaani waxyaabaha uu samaynayay, aan ka sheekayno qaar ka mid ah dhibanayaashiisii. Sannaddii 2004-ta bishii Disembar, gabar lagu magacaabo Michelle Licata. Gabadhaas waxay jirtay 16 sano, waxayna ahayd arday iskuul dhigato. Maalin maalmaha ka mid ayaa u imaaday gabar ka mid a gabadhaha iskuulka la dhigto. Kadibna waxay ku dhahday, "Ma doonaysaa inaad shaqaysato $200?" Kadibna Michelle ayaa yaabtay, waxayna dhahday, "Sidee 200 ku helaa?" Kadibna waxay dhahday, "Meel ayaan ku geynayaa, waxaadna qabanaysaa shaqo yar oo soconayso 45 daqiiqo keliya, kadibna waxaa lagu siinayaa lacagtaasi." Michelle waa ay baxday, kadibna waxay tagtay gurigii Jeffrey Epstein. Markay tagtay waxay la kulantay xaaskiisii Ghislaine. Markay la kulantayna waxay geysay qolkii shaqada lagu qaba lahaa. Waxay u geysay ninkeedii Jeffrey Epstein oo sariirta jiifo. Kadibna wuxuu siiyey waxyaabaha masaajka lagu sameeyo ee la isku dardaro. Gabadhii waxaa maalintaasi la siiyey $200. Wax kastana waa la soo marsiistay. Gabadhaas waxay noqotay mid ka mid a dhibanayaashii Jeffrey Epstein. Waxyaabaha loo sheega waxaa ka mid ah gabadhaasi markii da'deeda la weydiiyo inay dhahdo, "18 sano ayaan jiraa."
Intaasi wixii ka dambeeyey, gabadhaasi waxay soo fadhiisatay warbaahinta iyadoo ooynayso. Waxay dhehaysay, "Waxaan ahaa ubax yar oo qurux badan, balse ninkaasi ubax yaraa ayuu soo gooyey, kadibna wuu ku istaagay." Iyadoo ooynayso ay warbaahinta kasoo hor muuqatay. Ninkaani wuxuu ka faa'iidaysan jiray dadka aad u dhibaataysan, islamarkaana dhibaatooyinka ay haystaan. Gurigiisa gabdhaha waxay galayaan iyagoo caadiya, balse waxay kasoo laabanayaan iyadoo qalbadda jabtay, islamarkaana dhibanayaal u ah ninkaani malaayiinta doolar haysto, islamarkaana gabdho badan soo rafaadiyey. Gabadha kale oo ku dhacda dabinkiisa waxaa ka mid ah gabarh yar oo lagu magacaabo Haley Ripson. Gabadhaani waxay jirtay 16 sano. Waxay doonaysay inay nolol fiican ku noolaato. Waxaa loo sheegay inay shaqa halkaasi ka qabanayso, balse shaqada ay qabanayso waxay ogaatay markii halkaasi tagtay, balse waxaa lagu qabsaday wax kasto. Waxaa la siiyey $200. Kadibna gabadhaasi waxaa loo sheegay inay ka tirsan tahay shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeyo, islamarkaana halkaasi ay maalin kasta keento gabdho cusub, gabar kastay keentana lagu siiyo $200. Taasi waxay ahayd musiibo ka duwan musiibadii ay meesha u timiday. Iyada kaliya ma naqon doonta dhibanayaasha, dhibanayaal cusubna way keeni doontaa maalmaha soo aadan. Ninkaani wuxuu ka faa'iidaysan jiray dadka dhibaatada haysato. Gabdho badan markii gurigiis ka soo laabteen, islamarkaana uu kula soo kacay falkiisa xumaa, qaar badan oo ka mid ah waddooyinka ay istaageen oo waxay noqdeen kuwo daroogada isticmaala. Xitaa wuxuu ka faa'iidaystay kuwa waalidiintooda ay xabsiya ku jiraan, islamarkaana aanan haysan meel ay u hoydaan, kuwaasi oo islahaa wax yaroo lacaga ka soo hela, noloshiina ku maareeya, balse wuxuu geliyey badweyn kale oo ka daran baddii ay ku jireen. Balse sannaddii 2005-ta ayay wax kasta isbedeleen. 20-kii Oktoobar sannaddii 2005-ta booliiska ayaa gurigiisa galeen, kadibna way baareen. Markay gurigiisa galeen, waxay ku arkeen waxyaabo layaab leh, sawirro layaab leh. Waxay arkeen qolal kuwaasi oo loogu talagalay massage. Waxay arkeen kombiyuutarro laga siibay fiilooyinka. Waxay arkeen kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaana CCTV oo halkaasi laga fujiyey. Wuxuu ogaaday booliiska inay halkaa imaan doonaan, maadaama xitaa booliiska gudahooda ku lahaa kuwa basaasiina oo isaga la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed waa uu ka badbaaday maalintaasi in gurigiisa laga helo wax caddayn ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dad badan oo dhibanayaashiisa ka mid ah ayaa diideen inay markhaati ku ogaan, islamarkaana ninkaani ay ku soo caddeeyeen dembiyada. Markii booliiska ay maxkamadda hortegi lahaayeen, waxay go'aansadeen inay albaabada isku soo xidhaan, islamarkaana ay diidaan inay wax caddeena bixiyaan. Qaar badan oo ka mid ah rakaatooyinkaasi ayay la kulmayeen. Gabdhaha qaarkood sannado badan ayuu rakaata ku haystay. Waxaana ka mid ah gabadhaasi gabar lagu magacaabo Virginia. Gabadhaasi uu sannaddii 1999-kii xaaskiisa ay kula kulantay hotel uu leeyahay Donald Trump. Gabadhaasi waxay baadi goobaysa inay noqoto qof ka takhasustay masaajka. Kadibna waxay dhahday, "Aniga ayaa ku siinaya shaqo fiican." Waxay keentay gurigeeda, kadibna waxay u geysay Jeffrey Epstein ninka lagu magacaabo, ninkaasi oo gabadhaasi sannado badan ay la nooleed. Waxay noqotay xubin ka mid ah qoyska, waxaynu u adeegsanayeen addoonsi, iyagoo xitaa niman kale u diri jireen si ay u adeegsadaan, islamarkaana danahooda ay uga gaaraan. Gabadhaasi sannado badan ayay ku qaadatay inay ogaato in dhibaatadaani ay tahay mid ay ka bixi karto. Waxay lahayd rajo, rajadaasi daraaddeed ayay uga xamaalanayeen. Iidana waxay doonaysay inay rajadaasi gaarto, isagana wuxuu lahaa dan kale oo ka duwan intaasi oo dhan. Gabadhaasi waxay rumaysneed haddii ay ninkan dacwayso inaanan jirin cid wax ka qaban karto. Wuxuu ku beeray fikrad ah inuu yahay nin aan marnaba laga adkaa karin. Wuxuu ka dhadhiciyey inuu yahay ninka duniduga awoodda badan oo ay tahay cid kale inay ka cabsato. Iyadana sidaas daraaddeed waxay go'aansatay inay gurigiisa iska joogto, islamarkaana ay dul qaadato addoonsiga iyo kufsiga joogtada ah. Balse si aan wax badan u ogaano ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein, noloshiisa hore aan dib u eegno. Ninkani wuxuu ku dhashay magaalada New York, gaar ahaan goobay degaan dadka iska nolol dhexaadka iyo kuwa fuqarada ah. Wuxuu ka baxay dugsigiisa sare sannaddii 1969-kii, wuxuuna galay jaamacad si uu u barto culumta fiisigiska, balse jaamacadda muusan dhammaysan oo uu ka tegey. Wuxuu macallin ka noqday dugsiga hoose ee Dalton, halkaasi uu ka dhigayay xisaabta. Sababtoo fududaysa asigoon shahaado jaamacad haysan inuu xisaabta dhigo waxay ahayd ninkaani wuxuu ku takhasusay si wax laysku dabamariyo, islamarkaana loo kala maareeyo. Sannaddii 1976-dii waxaa jira bangi, bangigaasi oo dumi doona sannadda 2008-da. Bangigaasi waxaa joogay nin maamulo ah. Maamulihii bangigaasi ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa taleefonka ka wacay iskuulka Dalton maamulihiisa oo macalinka ka ah ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Kadibna wuxuu dhahay, "Waxaan ku hayaa wiil dhallinyaro ah oo firfircoon, kaasi oo bangiga kaala shaqeeyo." Intaas wixii ka dambeeyena bangiga ayuu ku biiray. Markii uu bangiga ku biiray uu maalmo badan ka shaqaynaya ayaa waxaa la ogaaday ninkaani inuusan haysan shahaado jaamacadeed. Kadibna maamulihii bangiga ayaa wuxuu wacay maamulihii macadka Dalton. Markii uu wacayna wuxuu weydiiyey, "Maxaad ninkaani ii dhahday wuxuu haystaa shahaado jaamacadeed?" Kadibna ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein wuxuu dhahay, "Maamule, ani waxaan doonayay inaan nolol helo." Kadibna maamulihii bangiga wuxuu ka xishooday in ninkan dhallinyarada uu shaqada ka ceeriyo, balse maalmo kadib waa laga raacdiyey shaqadii bangiga, sababtoo ah wuxuu ku dhacay mid ka mid ah qawaaniinta bangiga, taasi oo keentay inuu shaqo kale raadiyo.
Kadib sannaddii 1986-dii marka shaqada laga ceeriyey, wuxuu bartay maamulaha shirkad lagu magacaabo Tower Financial. Ninkaasi uu magaciisu yahay Stephen. Kadibna ninkaasi ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey inuu sannado badan ka shaqaynayay inuu ku qanciyo dadka inay maalgashadaan shirkadaha saamiyada. Wuxuu sheegay inuu awood u leeyahay inuu dadka ku qanciyo shirkaddaani inay tahay shirkad lacago badan samaynayso. Kadibna maamulihii waa uu ku qancay. Kadibna wuxuu dhahay, "Hawshaada qabso." Maalmo badan ayuu halkaasina ka shaqaynayey. Balse siduu shaqada ugu jiro, wasaaradda cadaaladda dowladda Maraykanka ayaa maalin maalmaha ka mid ogaatay ninkan Stephen lagu magacaabo shirkadiisa shaqada ay hayso. Kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein markii uu shirkadiisa difaaci lahaa, wuxuu ku wareejiyey wasaaradda cadaaladda wuxuu caddaymahayay. Kadibna Stephen wuxuu sheegay inuu ka socday wasaaradda cadaaladda, islamarkaana halkaana u yimiday in ninkaani uu caddeemo uu ku helo. Wuxuu ka soo horjeestay ninkii shaqada siiyey, islamarkaana halkaasi ku soo dhoweeyey. Waa nin yaqaana sida looga dabaasho dhibaatooyinka. Kadibna ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein waxay isbarteen nin kaloo milyaneer ah, islamarkaana leh shirkado dharka ka shaqeeyo. Ninkaasi wuxuu u dhiibtay lacagihiisa oo dhan si uu u maamulo. Balse Jeffrey Epstein xilligaasi halkaasi wuxuu ka helay fursad. Sanad kaliya ayuu wuxuu ka iibiyey 1.3 bilyan oo dollar saamiyada shirkaddaasi. Intaasi wixii ka dambeeyena wuxuu sameeyey in shirkaddaasi uu ku sameeyo wax isdabamarin. Ninkii shirkadda iska lahaa ayaa shaqada ka ceeriyey. Kadibna wuxuu sheegay ninkaasi uu ka dhacay lacaga gaarayo 46 milyan oo dollar. Lacagahaasi waa lacagaha u fududeeyay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein inuu samaysto jasiiraddan gaarka, islamarkaana uu noqdo nin ay yaqaanaan dadka ugu caansan dalka Maraykanka iyo dunida oo idil. Haddaba ninkaa lagu magacaabo Jeffrey Epstein wuxuu ku xeel dheer yahay sida dembiyada looga badbaado, islamarkaana feelasha loo maleego. Wuxuu ahaa nin madaxda dunida qaybo badan oo ka mid a ku qanciyey inuu u dhiso jasiirada aanay ka shaqayn sharciyada, jasiirada ay bannaan tahay in carruurta lagu kufsado, taasi oo ka fog indhaha dowladda, islamarkaana ka fog indhaha booliiska. Xitaa dalka Maraykanka dadka ugu caansan ayaa lagu eedeeyey in jasiiraddaasi ay tegi jireen si halkaasi wakhtiga u soo qaataan. Waxaana ka mid ah dadka tegi jiray Bill Clinton, Donald Trump, Barack Obama iyo dad badan oo caana oo xitaa ay ku jiraan saynisyahano uu ka mid yahay Stephen Hawking, ninka kursiga ku fadhiyey ee saynisyahanka ahaa. Dad badan ayaa liiskiisa ka soo muuqday, kuwaasi oo markii la arkay dadku ay la yaabeen. Haddaba ninkaani siday u dhacday soo qabashadiisa iyo maxkamadayntiisa kula soo socotid. Haddaba sheekadani waxay ka bilaabanaysaa sannaddii 2006-da. Saldhigga magaalada Palm Beach ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo gaaray dad badan oo dacwoonayaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad carruur ah oo yaryar, waxayna dalbanayeen in loo soo xiro nin lagu magacaabo Jeffrey Epstein, ninkaasi oo khalad badan geystay. Kadibna booliiska dabagal ayay ku sameeyeen oo waxay ogaadeen ninkan inuu kufsi iyo iibinta jirkooda kula kacay in ka badan 40 carruur oo yaryar. Ninkani wuxuu jiraa 50 sano. Kadibna faylkaasi waxaa lagu wareejiyey xeer ilaaliye lagu magacaabo Acosta. Acosta markii la weydiiyey wuxuu dhahay, "Ninkani waa nin qaldan, waa nin dhib badan, waxaana samayn doonaa si sahlan ayaan xabsiga ku dhigi doonaa, arrintaana waa ay fududahay." Dad badan ayaa xilligaasi la yaabeen ninkaani sidii arrintaasi ula fududahay, balse muusan ogeyn ninkaani inuu leeyahay xiriiro fara badan, dhaqaale. Kadibna ninkii markii lasoo xiray wuxuu qabsaday koox ka kooban 40 qareen, kuwaasi oo ah qareennada ugu caansan dalka Maraykanka. Kadibna waxay bilaabeen inay faylkii ninkaasi ay la wareegaan oo ay difaacaan ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Intaas wixii ka dambeeyena waxay bilaabeen in ay baaraan, islamarkaana ay dabagal ku sameeyaan dadkii soo dacweeyeen, garsooraha iyo maxkamadda imaadeen, islamarkaana markhaati inay ka naqdaan rabeen. Dadkaasi waxay u isticmaaleen in qaarkood ay handadaan oo ay dhahaan, "Haddii aad arrintaasi samaysiin, waa ka shalay doontiin." Kadibna dembi baarihii ayaa wuxuu bilaabay inuu isagana shaqadiisa sii wato. Kooxdii dembi baarista u qaabishaneed Jeffrey Epstein faylkiisa waxay arkeen in qareennadan ay yihiin kuwa halisa. Kombiyuutaradoodii xogta meeshay ka jirtay ama meeshay uga jirtay ayay ka qaadeen, waxayna geeyeen kombiyuutarro cusub oo aanan la ogeyn oo ka baxsan ee xarunta xeer ilaalinta iyo saldhigga booliska Palm Beach. Intaas wixii ka dambeeyena waxay xaaladdu gaartay inay sii xumaato. Balse ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein markii lasoo xiray si dhaqsiya ayuu arrintii iskaga furfuray. Wuxuu bixiyey dhaqaalo fara badan. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu ku qanciyey qaar badan oo ka mid a dadkii dembiyada kusoo ogeen inay ka laabtaan, islamarkaana ay eedeyntoodii ay faraha ka laabtaan. Ninkani waxaa lagu xukumay xabsi. Xabsiga lagu xukumana waa la sii daayey kadib markii uu lacag kafaalaha bixiyey. Oo waxaa jira dadka milyaneerada waxay bixiyaan dhowr milyan oo dollar ama lacag milyan ka yar ay bixiyaan. Taasna waxay keentaa in la dhaho, "Iska bax, markii aan ku baahno ayaan ku soo wacaynaa." Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxda Jeffrey Epstein waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan dhibanayaashii, islamarkaana ay handadaan, islamarkaana waxay bilaabeen dadka markaatiga inay duraan, islamarkaana ay dhahaan dadkani waa dad cabtooya Oo dawaqsan oo sarkhaamiina, garsoore hortiisana maxkamad markhaati kama noqon karaan. Markii ay sheekada halkaasi maraysay, wararka sheekada ama arrintaasi ayaa warbaahinta gashay. Dadka ayaa mar qore waxay ogaadeen inuu jiro nin lagu magacaabo Jeffrey Epstein oo gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Haddana gabdhaha waaweyn ma ahan, wuxuu ka ganacsadaa kuwa yaryar oo 12 jir, 13 jir, 16 jir, 17 jir. Taasi waxay noqotay waxaan la qaadan karin. Kadibna dadka markii baareen faylkiisa, waxay ogaadeen in ninkaani uu yahay nin jaamacadaha caawiyo oo lacago fara badan ku bixiyo macaahidda cilmibaarista si uu naftiisa iskaga dhigo nin fiican. Marka dunida wuxuu ka gadaya inuu nin fiican yahay, balse afcaashiisa ama ficiladiisa waxay ahaayeen kuwo xun. Markii ay bilaabatay cagajuglayntaasi iyo handadaadaasi booliiska iyo xeer ilaalinta dhexdooda laga dareemay, taliyihii booliiska wuxuu u gudbiyey faylkaasi booliiska federaalka, FBI-da ayuu u gudbiyey. Faylka markuu FBI-da u gudbana, wuxuu noqon doonaa fayl halisa oo ka khatarsan kii hore. FBI-da Maraykanka markii faylka loo gudbiyey, waxay ku laabteen faylashooda. Kadibna waxay ogaadeen hadda sanadii 2006-da la joogaa, sanadii 1996-dii in laba gabar ay imaadeen xarunta federaalka booliiska, kadibna ay dacwo kasoo gudbiyeen nin lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Haddaba gabadhii lagu magacaabaya Maria iyo walaasheed waxay ka guureen magaaladii ay deganaayeen, waxayna bil kasta degaan meel cusub, sababtoo ah haweeneydii uu qabay Jeffrey Epstein, Ghislaine lagu magacaabayay, ayaa dabagal ku samaysay. Kadibna waxay dhahday, "Haddii aad markhaati ka noqotiin oo aad maxkamad soo istaagtiin, waxaan gubayaa farshaxankaagii oo dhan. Kadibna waxaad noqon doontaa qof bilaa farshaxana. Sawiradaada aad samaysay bilaa ilaa dhammaad ayaan gubi doonaa, waxaana noqon doontaa qof aan la aqoonin oo sumcaddaada ayaan dhulka la gelayaa. Haddana waa ogtahay inay kuwa adag tahay 10 sano wixii aad soo dhisaysay inaad dib u dhistid hadda." Intaas wixii ka dambeeyana, gabadhan lagu magacaabo Maariya waxay bilowday inay magaceeda bedelato oo ay magaalo kale ku noolaato, islamarkaana bil kasta ay guri cusub degto. Maadaama dabagal lagu hayo, bil kasta guriga ay degto waa lasoo ogaadaa. Bil ayay guri degaysaa, waa ka guuraysaa, haddana bisha kale gurigay degtay waa lasoo ogaanayaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa booliiska federaalka gurigeeda soo garaaceen, waxayna dhaheen, "Soo adiga ma tihid gabadhii 1996-dii noo soo gudbisay dacwada ka dhanka ah ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein iyo xaaskiisa?" Kadibna Maari waxay dhahdaa, "Haa." Intaas wixii ka dambeeyeen waxaa bilaabatay in mid mid loo raadiyo dadkii dhibanayaasha u ahaa Jeffrey Epstein iyo falalkiisa guracan. Gabadhani waxay ka baqaysaa, Maariya lagu magacaabo, in xitaa shil lagu dilo, kadibna la dhaho shil ayay ku dhimatay. 10 sano kadib ayay Maariya iyo walaasheed iyo dadka lamidaba cadaalad helayaan. Intaasi markii la marayay, waxaa bilaabatay howl ah in dabagal lagu sameeyo dhammaan dadkii uu waxyeeleeyey oo dhibaatadu geystay. Dadka qaarkood waxay noqdeen derbijiif, saakhidiin ayay noqdeen kadib markii xaaladooda ay burburtay. Qaarkood iyagoo dhibaato iska hayso oo faamiladooda dhibaato ay hayso ayay u imaadeen, kadibna waxay dhaheen, "Horumarna gaarsii." Isagana uu ka faa'iidaystay. Dadkaasi markii xaaladda ku xumaatay, stress ku dhacay, daroogista ayay noqdeen, jidadka ayayna istaageen. Qaarkoodna waxay galeen xabsi kadib markii ay dembiye galeen. Qaarkoodna waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Jeffrey Epstein gabdhaha wuxuu dareensiin jiray inuu isaga yahay meesha ay tahay inay ku kalsoonaadaan. Qaarkood wuxuu dejin jiray apartmentiyo, qaarkood waxay ka dhiibi jiray jaamacado, qaarkoodna wuxuu sii jiray lacag. Gabdhaha qaarkood waxay dhihi jireen, "Ninkaani maadaama uu ku dhibayo, haddana haddii aad ka tagtid, dhibaatadiisa waxaa kaaga si daran, nolosha waxaa isku maaraysid ma jirto." Isagana u ogaa in isaga ay ku tiirsan yihiin, sidaas daraaddeed ayuu wuxuu doono ka samaysanayay. Marka arrintu waa ay ka gudubsan tahay kufsi iyo jirkooda inuu ka ganacsado, inuu ka iibiyo dad madaxa oo gurigiisa soo booqdaan, jasiiradiisa dadka imaadaan, inuu ku casuumo gabdho 12 jir, 14 jir, 15 jir ah, sababtoo ah dadkan dhibanayaashiisa ah isaga ay ku tiirsanayeen, meel kale maysan heli karin. Kuwa ka carareenna iyagana waxay gaareen noloshooda meesha ugu dambeysay oo ah in ay noqdaan dad la daala dhacayo nolol aad u adag, oo qaarkood ay noqdeen derbijiif. Marka booliiska federaalka arrintaasi ay ogaadeen, kadibna ninkaani ayay saldhigga ka waceen, waxayna hordhigeen su'aalo adag, waxayna weydiiyeen su'aalay ka mid yihiin, "Gabdhaha aan qaangaarin weliga Allaha dad ma ka iibisa?" Kadibna wuxuu isku dayay inuu inkiro oo madaxa ka leexleexsado, balse booliiska federaalka go'aankoodu wuxuu ahaa in ninkaani ay kasoo saaraan xogta ku jirto. Waxay isku dayayeen inay ururiyaan dadka dhibaatada u geystay. Markii la ururiyey oo dadka dhibanayaashiisa qaarkood tigida loo diray, islamarkaana Maraykanka la keenay, waxaa la ogaaday in dadkaasi ay gaarayaan 40 qofood oo dhibanayaal ninkaani u ah. Waa inta kaliya la helay markii baaritaanada lagu sameeyey. Balse booliiska Palm Beach markii hore ay faylkani ku wareejinayeen, caddayn kasta ayay siiyeen. Intaasi wixii ka dambeeyeyna booliiska Ah xiriirka ay u jareen booliiska Palm Beach. Markay xiriirka u jareen ay xogihii ka qarsadeen, maalin maalmaha ka mid a ayaa mar qura waxaa la ogaaday in berri ay bilaabanayso maxkamadeynta ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Taasi waxay noqotay mid la yaab leh, sababtoo booliiska iyo saxaafadda hal mar ayay wada ogaadeen. Maalintii waxaa bilaabatay maxkamadeynta ninkaasi ayaa bilaabatay. Faylka ninkaasi waxaa gacanta ku hayay ninkaani lagu magacaabo Acosta, balse markii maxkamadda layskugu imaaday ayaa wax kasta isbedeleen, sababtoo ah ninkaani markii la rabay in dacwooyinka lagu soo oogo, faylkii waxaa la xiray intuuna bilaaban ka hor. Waxaana tallaabadaasi qaaday xeer ilaaliya Agosto, kaasi oo dadku ay la yaabeen. Booliiska federaalka baaritaan badan ayay wakhti geliyeen, balse dadaalkoodu wuxuu noqday halbacaad lagu lisay. Dadkii dhibanayaasha ayaa bilaabeen inay ooyaan, sababtoo ah ninkaani waxay doonayeen in xaqooda looga miiso, islamarkaana maxkamad lasoo taago. Bannaanka ay iskeeneen qaarkood, qaarkood wejiyadooda ayaa la arkay. Waxay ka baqayeen in ninkaani ay dabinkiisa ku dhacaan, maadaama maxkamadeyntiiba lasoo xiray xilli horo. Intaasi laguma simane, ninkii waxaa la siiyey xasaanad ah inaan dembi kale lagu soo oogi karin, oo waxaa la dhahay ninkaani dembi kale laguma soo oogi karo. Waxaana halkaasi ku dhammaatay dembiyadii horo. Halkan wixii ka dambeeyana intii hore lacagtooda ayaa laga qaadayaa. Wuxuuna bixiyey magdhow yar. Magdhowgaasi ayaa loo qeybiyey dadkii dhibanayaashu u ahaa faylkiisa. Ninkii intaasoo fal oo guracan sameeyey waxay noqotay in xaaladiisa ay halkaasi ku gabagaboodo, islamarkaana ninkaasi maxkamadda laga sii daayo oo lacag yar iska bixiyo. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey ninkan lagu magacaabo Agosto. Marka waxaa isweydiinaysaa sababta Agosta oo waxaani oo dhan u samaynayo. Sababta Agosta waxaan oo dhan u samaynayo waxaan ka arki doonaa dhammaadka sheekada. Waxaa jiray nin ka mid a dadka markhaatiga ee dacwadda kusoo oga ninkaani. Ninkaasi wuxuu ka shaqay jiray jasiiradda Epstein, wuxuuna qaabishanaa dhanka telecommunicationka. Intii u dhexaysay sanadii 1999-kii ilaa dhammaadkii sanadii 2005-ta ayuu halkaasi ka shaqaynayay. Balse maalin maalmaha ka mid a wuxuu dhahay, waxaan arkay shakhsiyaad waaweyn oo ay ka mid yihiin Bill Clinton iyo ninka lagu magacaabo Amiir Andrew, kaasi oo ah mid ka mid a amiirada ee boqortooyada Ingiriiska, iyagoo gabdho yaryar gacanta ka heestaan. Xitaa hortayda ayuu ku sameeyey, ayuu dhahay, wax aad u xun oo anshax darra ah. Wuxuuna la sameynayay gabar u dhexayso 12 sano ilaa iyo 13 sano. Markii aan meeshaasi ku arkay, waxaan la sheekaystay nin nadaafadda ka shaqeeyo oo halkaasi joogay isagana. Kadibna ninkii ayaa wuxuu dhahay, meeshaani maxaan uga shaqaynaynaa? Kadibna su-aashiisa ayaan la yaabay, waxaana dhahay, lacagaan rabnaa. Kadibna ninkaasi wuxuu weydiiyey, gabdho ma kuu joogaan? Kadibna waxaan dhahay, gabdho ay joogaan, 13 jir iyo 15 jir ayay joogaan. Wuxuuna si layaab la ii weydiiyey, gabdhahaasi ma jeclaa lahayd inay jasiiradda Epstein oo aan ka shaqayno soo booqdaan? Kadibna waxaan dhahay, xitaa inay 8 kilomitir u soo dhowaadaan dooni maayo. Kadibna wuxuu dhahay, waa yahay, isagoo madaxa nuuxnuuxinayo. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa igu dhacay murugo, waxaana go'aansaday inaan shaqada iskaga tago. Kadibna Jeffrey Epstein ayaan u tegey, waxaana dhahay, meeshaan shaqadeeda ma doonayo, halkaani waan ka tegey. Maalintaasi ayaan jasiiraddaasi kasoo tegey oo aan kasoo dhaqaajiyey. Waxyaabaha madaxaaga gacanta la saaranayso waxaa ka mid a markaad maqashid ninka intaasi oo dembi lagu soo oogay oo falalkaasi guracan galay, marka uu dalka Maraykanka dhex socda, ninkaasi wuxuu ku socdaa diyaarado, waxaana la socda dad madaxa oo caana. Dadkaasi ma dhahayaan ama ma weydiinayaan, maxay tahay dembiyadan lagugu soo eedeeyey iyo khaladaadkan aad gashay? Marka qof weydiinayso arrintaasi maysan jirin. Marka waxaa khasab noqotay marka in ninkaani booliiska federaalka ay arrintaani soo farageliyaan, waxayna booliiska federaalka go'aansadeen ugu dambeyn ninkaani in lasoo qabto. Isagoo ka imaaday Baariis, islamarkaana diyaarad gaara ku socdo ayay qabteen. Kadibna waxaa la dhigay xabsiga. Intuu xabsiga ku jiray wuxuu ahaa xabsigiisa mid fudud, waxaana xabsigiisa uu lamid ahaa isagoo hotel ku nool. TV ayaa ku jiro, waxaa ku jiro taleefanno, waxaa ku jiro wax kastoo wanaagsan. Wuxuu leeyahay tallaajo, wuxuu leeyahay khasaalad. Xitaa marmarka qaarkood bannaanka ayuu bixi jiray habeenkii markii la gaaro, gurigiisa ayuu soo seexan jiray, kadibna xabsigay kusoo laaban jiray. Dad badan ayaa arrintaas la yaabeen, balse maalin maalmaha ka mid ayaa la ogaaday inuu gaari qaato, kadibna gurigiisa iyo xabsiga meelaan hin aado oo uu aado hotel, si halkaasi uuga sii wado rakaatadii gabdhaha iyo hawshiisii guracneed. Kadibna waxaa lagu eedeeyey ninkaani inuu khilaafay wixii lagu heshiiyey oo ah in gurigiisa iyo xabsiga uuna dhaafin. 18 bilood oo lagu xukumay wuxuu ka qaatay keliya 12 bilood, kadibna waa laga cafiyey oo howshiisa ayuu ku laabtay. Qareennadiisii ayaa ku guulaysteen in ninkaasi ay ka badbaadiyaan xabsigaasi la geliyey. Xeer ilaalinta ayaa ku qoreen 12 beej oo dacwad ah, maadaama ninkaasi intuu xabsiga ku jiray uu jebiyey sharcigii lagu heshiiyey, islamarkaana uu gaari qaatay uu ka baxay. Intaasi wixii ka dambeeyena wuxuu bilaabay in noloshiisa uu sii wato, islamarkaana wuxuu sameeyey xaflad weyn markuu xabsiga ka baxay. Waxaana xafladdaasi imaaday Amiir Andrew oo ah amiir ka tirsan amiirada boqortooyada Ingiriiska. Dad badan Ayaana kasoo qayb galeen. Ninka intaasi oo dembi lagu eedeeyey, khaladaadkaasi galay, warbaahinta magaciisa xun saaran yahay, haddana waxaa la kulmaayo dad caan ah. Maadaama ninkaani uu sheegto inuu jaamacadaha iyo xarumaha cilmibaarista uu caawiyo, dad badan ayaana weli ka harin oo aaminsan inuu yahay qof fiican. Marka arrinta maxaa faraha ka bixiyey? Ninkii xabsiga ayuu ka baxay, noloshiisa caadi ayuu ku laabtay, dhibanayaashiisana weli jidadka ayay ku ooynayaan. Qaarkood qolol mugdi ay isku soo xireen. Waxaa xitaa ka mid a gabar isaga la joogi jirtay. Gabadhaasi waxay dhaheen isaga xaaskiisa, "Waa inaad noo keentaa oo aad noo dhashaa canug yar, kadibna aad annaga nagu qortaa." Gabadhi waa isku naxday, balse waxay dhahday, "Waayahee, shahaadada masaajka iyo soo saara." Kadibna shahaadadii masaajka ay soo saareen. Waxay dhahday, "Waxaan u safrayaa ee Thailand, fursadda siiya." Thailand ayay u safartay. Markii ay Thailand tagtay ayay ka dhuumatay, kadibna halkaasi ayay ku guursatay si ay nolol fiican halkaasi ugu samayso. Gabadhaasi maalintaasi ayaa ugu dambaysay ciqaabkoodii iyo dhibaatooyinkii ay ku hay jireen. Balse qaar badan oo ka mid a oo magacoodii uu warbaahinta ka soo muuqday, islamarkaana maalin kasto ay doonayaan kooxda Jeffrey Epstein inay dilaan, ayaa jidadka ku ooynaya. Dhibanayaashaasi waxaa ka mid a gabar lagu magacaabo Virginia. Gabadhaasi waxay sheegtay inuu kufsi u geystay ninka lagu magacaabo Amir Andrew, ninkaasi oo kufsaday intay jasiiradda ay kula sugneed, waa jasiiradda Jeffrey Epstein. Arrintaasina ma jirin cid dhulka ka soo qaatay. Warbaahinta ayay tagtay. Markii socotay ololihii doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka uu kusoo baxay ninka lagu magacaabo Donald Trump, islamarkaana ila tartantay gabadha lagu magacaabo Hillary Clinton. Marka Donald Trump iyo Hillary Clinton iyo ninkii qabay ee Clinton lagu magacaabo, kulligood waxay ahaayeen asxaabta Jeffrey Epstein. Marka gabadhan Virginia lagu magacaabo markii warbaahinta tagtay, waa ay weysay cid hadalkeeda dhulka soo qaado. Warbaahin kasta ay ka hadashay, meel kasta ay istaagtay, balse ma aysan jirin cid warkeeda dhegaysato islamarkaana meel ka soo qaado. Haddaba ninkaani yaa maxkamadda keenay islamarkaana faylkiisa dib u soo nooleeyey? Waa su-aasha weyn. Waxaa social media qabsaday dhaqdhaqaaq loogu magac daray MeToo. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa soo qabanqaabiyey gabdhihii dhibanayaashu u ahaa ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, waxayna baraha bulshada ka abuureen mawjado mudaharaadayaal ayay jidadka ka sameeyeen, waxayna halkaasi soo bandhigeen qisooyinkooda. Qof walba qofta kale ayay u sheekaysay oo waxay uga sheekaysay wixii ay la kulanta oo dhan. Taasi waxay noqotay in qisooyin dheerdheer ay halkaasi ka soo baxaan. Sannaddii 2018-ka, bishii Nofembar 28-keedii, ayaa jariida lagu magacaabo Miami waxay soo baahisay warbixin ku saabsan heshiiskii dhexmara Jeffrey Epstein iyo xeer ilaalihii maxkamadda ee lagu magacaabo Acosta. Heshiiskaasi wuxuu dhacay sannaddii 2008-dii. Markii warbixintaasi bannaanka timiday, waxay noqotay fadeexa ku dhacday xeer ilaalinta dalkaasi, waxaana xilligaasi mar kale dowladda ay furtay faylkaasi, iyadoo markii la jooga 19-ka la bilaabay in faylkaasi uu noqdo fayl la dhaqaajiyo. Booliiska federaalka waxay bilaabeen in mar kale ay soo nooleeyeen dhacdadaasi, waxaana xilligaasi hadlay dadkii dhibanayaasha ahaa, waxaana mar kale ee la qabanqaabiyey in la soo xiro ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Mar kale isagoo diyaarad wato ayuu kasoo degay New York, kadibna xabsi ayaa loo taxaabay. Markii xabsiga loo taxaabana, waxaa lasoo istaajiyey maxkamad. Maxkamadda waxay ku heshay 12 dembi oo ay ka mid tahay in 12 qofood oo xilligaasi yaraayeen inuu kula kacay wax anshax darraa. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay sawirro carruur yaryar oo loo sawiray si aan laa'iq ahayn ama aan ku habboonayn in carruurta loo sawiro. Marka ninkaasi waa la xiray xilligaasi. Markii la xiray, isla markiiba waxaa soo baxay in ninkaasi uu geystay waxyaabahaasi oo dhan, balse dadkii xiriirka la lahaa markii ogaadeen in markaani uusan dabankii ka bixaynin, islamarkaana uu godka ku dhacay, waxay bilaabeen inay inkiraan. Trump ayaa la weydiiyey, "Mataqaanaa?" la dhahay Jeffrey Epstein? Kadibna wuxuu dhahay, "Ninkaasi 15 sano islama hadlin." Amir Andrew ayaa lala kulmay, waxaana la weydiiyey, "Mataqaanaa Jeffrey Epstein?" Kadibna wuxuu dhahay, "Ninkaasi weligii maqlin." "Sawiradan maxay yihiin?" ayaa la dhahay, oo sawiradiisii isagoo jasiiradda joogo islamarkaana la sawiran gabadhan lagu magacaabo Virginia ayaa lasoo bandhigay. Wuu inkiriyey, wuxuuna dhahay, "Aniga halkaasi ma aanan tegin." Dad badan oo ay ka mid yihiin Bill Clinton, Donald Trump iyo ninkan lagu magacaabo Amir Andrew iyo nin kale oo ah maamulaha jaamacadda ee lagu magacaabo Harvard ayaa ka mid ahayeen saaxiibada ugu dhadhowaa ninkaasi lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Balse ninka lagu magacaabo Bill Clinton way inkireen qoyskiisa, waxayna dhaheen ninkaani muusan aqoonin, wax xiriirana muusan la lahayn. Balse markii la baaray, wuxuu raacay diyaaradda Jeffrey Epstein in ka badan 200 oo safar, taasi oo ahayd mid aan suurtagal ahayn, wuxuuna halkaasi tegay in ka badan 100 jeer. Dad badan oo ka tirsan shaqaalihii jasiiradda ayaana halkaasi ku arkeen, balse wuxuu inkiray wax walbo ninka lagu magacaabo Andrew. Cid kastoo ay taqiinada ninkaasi waxay dhaheen, "Ma naqaano." Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa lasoo bandhigay in ka badan 60 ilaa iyo 40 sawir Oo uu gabdho la galay ninka lagu magacaabo Amiir Andrew. Gabdhahaasi waxaa ka mid ah gabadhan lagu magacaabo Virginia. Markii lasoo bandhigana xitaa waxaa lagu eedeeyey inuu gabdhahaasi uu kufsaday, waxaana sheegeen islamarkaana markhaati ka noqdeen shaqaalihii ka shaqaynayay jasiiraddaasi, kuwaasi oo sheegeen in ninkaasi uu la soco jiray gabdhaha 16 jir iyo 17 jir markii ay gaaraan. Marka arrintii bannaanka ee uu soo baxday, waxaana xilligaasi la qorsheynayay in ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein lagu xukumi doono 45 sano xabsiya. Nin 60 sano jiro in lagu xukumo 45 sano xabsiya macnaheedu waxay tahay waa xabsi daa'in. Dadku inta badan xilligaasi waxay dalbanayeen in ninka lagu magacaabo Acosta uu iscasilo, sababtoo xilligaasi wuxuu ahaa wasiirka shaqada dalka Maraykanka. Xilligaasi wixii ka dambeeyena warbaahinta uu soo fadhiistay, kadibna uu iscasilay. Wuxuu dhahay: "Arrintaasi khaladkeeda ayaan lahaa, waan iscasilay." Markii la joogay sanadii 2019-ka bishii Agoosto 10-keedii, waxaana xilligaasi la ogaaday arrimo badan oo qarsoonaa oo ku qarsoonaa jasiiradda Jeffrey Epstein. Balse mar qura ayaa warbaahinta dunida dhan hadal hayeen hadal la yaab leh ama war la yaab leh, kaasi oo ahaa ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein inuu isdilay, isla markaana uu isku dilay xabsiga gudihiisa. Ninkaasi oo jira 66 sano waa uu dhintay, wuxuuna ku dhintay kadib markii uu mid ka mid a sariiraha xabsiga uu xarig ku xirtay, kadibna uu halkaasi isku daldalay. Dadkii dhan waa yaabeen, dhibanayaashana waa ay yaabeen, sababtoo ah ninkaasi dhimashadiisa waxaa ka wanaagsanaa in ninkaani lagu qaado dembiyadii uu galay iyo khaladaadkii uu sameeyey. Balse dad badan ayaa kasoo horjeestay ninkaasi inuu isdilo, sababtoo ah xabsigaasi si joogta ayaa loo ilaaliyaa, kaamirooyinka ayaana meel kasta ku xiran. Ninkaasi waa nin si gaara loo ilaaliyo, maadaama uu geystay falal wuxuushnimo ah oo ka dhan ah dumarka iyo carruurta yaryar. Waxaana intaasi oo dhan kasi daran booliiskii ilaalinaya goobtaasi oo la weydiiyey ma hurdaysan xilligaasi. Balse ninkan waxaa la ogaaday inuusan isdilin oo la dilay, sababtoo ah madaxdii dalka Maraykanka ugu sarraysay ayuu ninkaani fara ka hayaa. Ninkaani jasiiradiisa meel kasta kaamira ayaa ku xirnaa, iyagana meel kasta waxay ku sameeyeen fal guracan, muuqaalo ayuu ka hayay. Marka madaxda ugu sarreysa Maraykanka oo ka mid yahay Bill Clinton, Donald Trump iyo maamulaha ugu sarreeyo jaamacadda lagu magacaabo Harvard iyo madax kale oo jasiiradiisa inta badan soo booqa jireen. Sheekada ninkaasi marka waxay noqotay in baaritaan lagu sameeyo, kadibna waxaa la ogaaday ninkaasi inuusan isdilin. Aragti dhehayso ninkaasi ma isdilin ayaa bannaanka u soo baxday. Marka ninkaasi sheekadiisana intaasi ayay ku dhammaatay. Balse waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Ghislaine. Haweeneydaasi ayadana waa lasoo qabtay, waxaana lagu eedeeyey saddex dembi oo kale ah: in gabdhaha yaryar ay soo siri jirtay, ay guriga keeni jirtay, iyo in carruurta ay ka ganacsan jirtay, iyo inay markaati been ah noqotay. Dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey waa inkirtay, waxaana loo soo bandhigay sawiradii Amiir Andrew iyo Virginia, waxayna sheegtay inay sawiradaasi ay been yihiin. Haweeneydaasi markaa maxkamaddu waxay ku xukuntay ilaa iyo 20 sano xabsiya, waxayna xilligaasi jirtay 60 sano. Waxaana lagu eedeeyey dembi ah inay ka ganacsato carruurta yaryar jirkooda, iyadoo u gey jirta ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Intaasi ayayna ku dhammaatay labadoodaba sheekadooda. Sheekadaasi waxay ahayd sheekada Jeffrey Epstein, jasiiraddii dunida ugu xumeed, taasi oo carruurta iyo gabdhaha yaryar waxyaabo xun lagula kici jiray, iyadoo jasiiraddaasi ay tegi jireen madax dunida maqaamka lehed xilligaasi, balse marka la eega dhaqankooda ahaayeen kuwa carruurta yaryar uga faa'iidaysto meel aanan sharciga iyo sharciga indhihiisa aanan qabanaynin. Marka reer galbeedka waxay dhahaan xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda dadka dhiban, wax kasta oo ay sameeyaan waxaa soo baxay dunida inay been ay sheegayeen. Carruurta ayaa kaa kufsada, haweenka ayaa kaa dhibaateeya, xuquuqul insaanna wax ay ka yaqaanaan inaysan jirin waa la ogaaday dunida dhan, sababtoo ah Gaza ayaa waxay u tahay markaati cad, maadaama halkaasi ay carruur badan ku dhimanayaan oo qaarkood ay baahi u geeriyoodeen. Haddaba waxa ay sheegi jireen dhan waxay ahayd been. Sheekadani waxyaabaha lagala dhex baxay waxaa ka mid ah in reer galbeedka waxyaaba ay meeriyaan dhan ay yihiin waxyaabo malaawaal ah, islamarkaana marka ay kaamirooyinka iyo muuqaalkooda aan loo jeedin ay sameeyaan waxyaabo anshaxa ka baxsan. Haddaba haddii tahay marka ugu horreysay oo channelkeena soo booqanaysid, subscribe noo saar, like, share iyo commentna waa xaggaaga. Mahadsan idin daawadayaal.